Waa dalbarasho oo waa dadbarid, waana socod jarmaado dhalandhool ilaa casar gaaban gaadhay oo aan isaga gudubnay gobollo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay ahayd maalin wacan oo aan dhex marray deegaamo la kala duwanaansho cimilo iyo mid juqraafi, bannaanno fidsan oo xoolaha soof weliba ku dareero, deegaan beereedyo dalag kastiba ka soo go'o, buuro, togag iyo webi intaba waa dul istaagnay dharaartaas. Haddaba si aad noola saan qaaddo subaxdan nala jarmaad. Salaad subax ayaan ka hilhilannay hoteelkii aan ka degnayn magaalada Jigjiga.
Subax wanaagsan. Hadda saacad waa 5:20.
Jigjiga, caasimad aan habeenkii soo jeedka lagu raagin, subaxdii waa u jarmaado. Gaadiidka fiiqa guraya ayaa cid waliba ka horreeya si dadku ugu soo tooso jidad nadiifa.
Shidaalku ma kuu dhaansan yahay?
Waxaan qaadnay jidka galbeedka ka aada caasimadda oo marinu ah gobollo ka tirsan dowlad deegaanka, sidoo kalena jiidan ilaa iyo Addis Ababa. Marka laga dhaqaaqo magaaladaas waxaa la sii maraa Kaaraamardha, halkaasoo ah barta hubinta gaadiidka oo deegaanka looga yaqaan Kaylaaga. Kaaraamardha waa buuro cajiib ah oo bilicda caasimadda bilay, ayna ku yaallaan degsimooyin dhowra. Annaguna bartaas ayaan subaxdaasi safradda ku reebnay.
Kii lo'da miyaa? Halkan canjeelo subag lo'aadle baan halka cunaynaa, saaka halkan ka quraacanayna.
Kolkii aan hamuun tirannay ayaan cagta saaray jidkii aan ku joognay, annaga oo ka dusnay laamigan karinta ka dhaca ee laga dhex saaray buuraha Kaaraamardha. Aroortan dhaxan daran ma jirto, laakiin qofkii sidayada deegaankani ku cusub yahay waa macquul inuu qabow dareemo. Inta badanba wuu da'aaye waxaa shuuxaya bariiso, cirka iyo dhulkana waxaa kala qariyey daruuradihiin oo in ay da'aan saadaashu tahay.
Waxaa la dhahaa Xeedow.
Wax yar kadib waxaan gaaray deegaanka Xaadow oo ah magaalo beereed naloo sheegay in xilli hore la aasaasay.
Halkan waxaa looga leexdaa warshadda hilibka.
Intii aan jidkan haynay, mashaariicda horumarineed ee noo bidhaamay waxaa ka mid ah midkan laga wado deegaanka Shabeelley oo u dhow caasimadda Jigjiga.
Goobtaa shishe oo
Waa hirgelinta beer dalxiis oo ay dhismihiisa waddo dawladdu. Mashruucaasi marka uu najaxo waxaa lagu rajo weyn yahay in uu deegaankan ku soo kordhiyo bilic, kobaca dhaqaale iyo shaqo abuur intaba, iyada oo la rabo in ay beertaasi kolka lagu farayaraysto martigeliso kumanaan dalxiisayaal. Shabeelley, Dhagaxle, Goray, Gursum, Ceel Baxay, Bambaas, Qolloji ilaa Baabili in ay yihiin degsimooyin xoolodhaqato ka sokow beeraleya waa u marag cagafta jarmaadsan. Deegaankaasi waa cagaar siman oo aad ku ildoogsanaysid jidka dacalladiisa. Meelaha hodanka ku ah dhirta kala jaadka ah sida halkanna waa sanka la raaca carabta soo jiidashada leh ee ka imanaysa doogga weli dharabku dul saaran yahay ilaa cadceeddii irisaaba ma soo bixine. Faafan waa gobol ka cimilo qabow inta kale deegaanka Soomaalida, waxaana inta badan ka da'a roobab joogto ah, iyagoona celcelis ahaan sannadkii hela roobab dhan 380 ilaa 750 milimitir. Dhanka cimiladu badi waa hoosiiskaasi, heerkulkuna waa dhif inuu dhaafo 25 derajo. Baabili kolka aan soo gaarray ayaan gallay dhulkan jidku dhex maro buuraha unkudaadka miirana oo waddada labada dhanba ka xiga. Jidkii aan haynay kolkan waxaan uga bayray dhanka koonfureed, annaga oo qaadnay waddo jay ah. Inkastoo aan weli ku jirro gobolka Faafan, haddana koonfurta aan u leexannay waa dooxooyin bannaan oo beeraley ah. Wax soo saarka kala duwan ee beerahaasi laga helo waxaa ka mid ah lowskii maalmihii aannu Jigjiga joognay nooga muuqday, isaga oo jid walba lagu dubayo. 15 kilomitir jay laami sugo ah markii aan haynay hal cabbaar ah ayaan qabsannay laamigan diyaarsan. Dhandhame oo Baabilina loo yaqaan ayaan isku soo gaarray raggan oo aan raaso u wada jeedno. Wakhti baa isguraya oo meelna lagu raagi maayo, socodna xarragadiisu waa in qaboonnada la socdo inta aan milicdu kululaan. Cobasha haddii la soo dhaafo oo la soo gaaro Dundumacad, waxaa la gaaray gobolka Erar oo isagana aan deegaamo ka mid ah sii dhex qaadi doono. Tuulooyinka yaryar ee aan weli magaaloobin waxaa deegaanka looga yaqaan Qabale. Erar waa gobol xoola daaqeena, jidkuna waxa uu maraa balliyo geedgaabku ku badan yahay oo degsimadu taal labada dhanba.
5 saac kadib xilligii aan Jigjiga ka nimi ayaan gallay degmada Fiiq oo 200 oo kilomitir u jirta caasimadda dowlad deegaanka. Fiiq waa magaalo koboc badan samaysay sannadihii ugu dambeeyey, waxaana ay xarun u tahay gobolka Erer. Laamigan hadba bidhaanta yeelanaya waa mid lagu saleeyey cimilada deegaanka. Faarax, darawalkii gaarigana siday, ayaa sidan ugu jawaabay Joker kolkii uu sababta midabada kala duwan ee laamiga weydiiyey.
Marka waxay ku kala duwan yihiin, tan cad waxaa loogu talagalay meesha waddada maaragtay ay dhulka kulul baa loogu talagalay. Jaamidu cadceedda dhalaalinaysa, tan laakiin cadceedda ma dhalaalinayso.
Sidii aannu dul bannaan u maraynay ayaan soo gaarray dalcaddan looga degayo toga Daakhato. Waa tog ballaaran oo jidka laga tallaabshay biriijkii ugu weynaa ee aan marro intii aan safarkan ahayn. Toggaasi waxaa durduraya biyo jiraaca, daadadka marana waxa uu ku daraa webiga Shabeelle oo aan isagana gelinka dambe ka gudbi doono. Togga Daakhato haddii aan ka tallawnay, waxaa noo bilowday gobolkii saddexaad oo aan isagana sii dhex mari doono. Waa Nogob oo aan sii marray degmooyin Cayuun ka mid tahay oo waddada saaran. Kolka aad deegaankan ku safrayso, xasuusnow geelu xoolo kuma jiro. Intii aan socodka ku jirnayna bidhaanta ugu badan ee noo muuqata ayuu ahaa. Haradan ku taal deegaanka Guris oo ka tirsan Imay Bari ayaannu xilli kulul kula kodallay kadiinnadan ka durduuranaya xareeddii roob dameed ku geliyey. Haddii aad horay u aragtay siyaasi ka gowsadaygaya jawaabta su'aal la weydiiyey, ma og tahay in geeljiraha qudhiisu siyaasad kale yahay weydiimaha qaar?
Geela tiradiisuna waa imisa? Tiradiisuna waa imisa geela?
Wuxuu dhan yahayba, laakiin ma aha su'aalaha geela tiradiisa iyo ragga tiradiisa midna laisma weydiiyo.
Aye, bal raalli ahow bal.
Waxaa la gaaray saacadihii kululaa. Dhalandhool dheer ayaan gallay annaga oo ku joogna laamigii dhowaan la dhisay. Waxaannu sii haynaba laamigaasi waxa uu ku eg yahay Imay Bari. Magaaladaas oo aan casar dheer istaagnay waa halkii Allaha u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, hoggaamiyihii Daraawiishtu ku xijaabtay ugu dambayntii. Inkasta oo ay jiraan laba Iimey oo midba dhan ka taal webiga Shabeelle. Markan waxa aan afka saaray cadceedda casar, annaga oo qaadnay waddo xagaaf ah oo marin u ah degmada Raaso. Hal xoogaa ah kolkii aan soconnay ayaan gaarray webiga Shabeelle oo ay ka gudubto buundadan oo looga tallaabi doono degmada Raaso, gobolka Afdheer. Waa casargaab. Waxaa hal mar kuu wada muuqanaya dalaga baxaya, daaraha iyo meesiyada mayracanaya webiga jiinkiisa. Suudi iyo Jookar labadaba webigu waa ku cusub yahay, midba sawir ayuuna ka haystay.
Waxaanu tegi doonaa magaalada Raaso, halkaasaan warbixin kasoo diyaarin doonaa. Kaala Suudi, filashadaadii webiga ka warran.
Niyow, adduunka waxaa jira qofku waxa intuusan arag wuxuu ka filanaya wax aad u weyn oo kale.
Haye, Webi weligaa ma arag?
Webi galabta igu horeysa anigu. Waxaan ka filanaya meel barwaaqa taallo oo jannadii adduunka ah oo cagaar badan oo biyo xareeda qulqulaya oo kaale iska arag addi mise dac ordaysa.
Ha, laakiin waa kuwa jananaytaradii beerihii ku daaran, waa kuwa barwaaqadii, waa taa timirtii intay laala eg tahay.
Meesha Horta dhirtu ma xuma iyo beeruhu iyo cagaarku.
Laakiin adiga maxaa islahayd?
Laakiin sibay ba qarfo qarfo meesha ugu egtahay.
May, adigaa daalaniyo xoogaa meela jiifsatid u baahan.
Haddii laga tallaabo webiga, waxaa cagta lala helaa jay socod wanaagsan.
Tani xaggee aadaysaa? Ilaa Hargelle aadaysaa.
Safar maalina kadib waxa aan tagnay halkii aannu u soconnay. Waa uun hoyasho. Darawalkuse waxa uu noo sheegay in istaaggii badnaa wakhtigu ku lumay.
Iman lahayn 2da duhurnimo iman lahayn haddaan si toos usu socon.
Waqtiga dheer waxaa keenay inaan shaqaynaynay istaaggii.
Raaso, degmo ka tirsan gobolka Afdheer, waxaannu ku sugnaan doonnaa maalmo aan weelaynayno sheekooyinka horumarka ee degmada. Kolka yaan idinka gaagixin xirmooyinka inoo ka dihin degmada Raaso ee aan ka wada nasanno safarkii dheer ah. Waa haddii aad waddadaas nala soo qaaday.